Su-aasha saddexaad ee Aamina waxay iyadu la xidhiidhay xagga meherka. Haddii ruuxii dumarka ahayd saygeeda ay meher ku leedahay ase aanu siinin, sakadii ma ku waajibaysa? Haa, way ku waajibaysa. Hadduu xoola hayo oo uu siin karo iyadii oo iyadu ay ku daysato oo aanay ka qaadanin, dee waa wax akownka iyo baanka u yaalloo kale. Waxay la mid tahay lacagtan akownka ku jirta. Ninkaagii xoolihii wuu hayaa, wuu kari karayaa, waanu ku siin karayaa, adigaa laakiin ku daystay oo ku dhaafay. Lacagtan akoonka taallana sanad walba waa lagu yeelanayaa sekadii, sanadka labaad baa lagu yeelanaya, 10 sanaa lagu yeelanaya. Adiga iyo masaakiintu waxay isugu imanaysaan xisaabi xil ma leh. Haddii xoolahan sakagal ay yihiin oo sake ay gaadheen heerkay ku sakoobayeen $3,000 iyo wixii ka badan, sanad walba waa lagu leeyahay sakadii. Marka waxaynu leenahay hooyooyinkii iyo hablaha ka faa'idaysta meherkiinoo, mar haddii raggu idiin helaya intoo ka qaadataan ku shaqaysta oo ka faa'idaysta oo sadaqada ka bixiya oo sakadu ya idinka marin.